Halkani waa garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaa maalintii labaad ka soconaya ciyaar u dhexaysa xaafadaha degmada Gaalkacyo iyo Xaarxaar, oo iyadu noqonaysa markii ugu horreysay inay ka qayb gasho tartanka xaafadaha degmada Gaalkacyo. Cayaartan waxaa taabagelinaya Galmudug Youth Foundation, iyagoo kaashanaya maamulka isboortiga degmada Gaalkacyo. Galabtii ayaa waxaa fooda isdaray xaafadaha Wadajir iyo Howlwadaag, waxaana usoo daawashatay boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, maamulka Galmudug Youth Foundation, guddoomiyaasha xaafadaha Howlwadaag iyo Wadajir, maamulka isboortiga degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Cayaartan oo ku bilowatay si xamaasad badan ayaa waxaa ugu dambeyntii ay ku soo idlaatay 2-1, iyadoona guusha ay ku raacday xaafadda Wadajir ee degmada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaasha xaafadaha Howlwadaag iyo Wadajir, Mahad Xasan Warsame iyo Muxidiin Suufi.
Magacaygu waa Mahad Xasan Warsame, gudoomiyaha xaafadda Howlwadaag. Galabtay waxaa meesha ku cayaaraya xaafadaha Howlwadaag iyo Wadajir. Shalay oo taariikhdu ahayd 23-ka bisha 8 ayaa waxaa noo furmay koobka shanta xaafadood iyo Xaarxaar, deegaanka Xaarxaar. Galabtana waxaa cayaaraya Howlwadaag iyo Wadajir. Kulankan cayaarahan waxaa soo qabanqaabiyey ururka la yidhaahdo Galmudug Youth Foundation ayaa soo abaabulkeeda iska lahaa. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Barnaamij fiican ayaa noo qabteen, waan uga mahad celinaa barnaamijka sida wanaagsan ay dhallinyarada iskugu xilqaameen inay wax u qabtaan. Dhallinyaradu dee waa mustaqbalkii berri. Waa haddaan la dhisin qalbiga iyo meel kasta aan laga dhisin, dee waxay dhallinyaradu geli karaan meel kasta ayay u hadaaqi karaan. Dhallinyaradu waa dadka la rabo marka u horreysa dee in la dhiso, oo akhlaaq ahaan loo dhiso, oo jiritaan ahaan loo dhiso, oo aqoon ahaan loo dhiso. Sportskana waa dareemaysaan, waa meelaha dhallinyarada laga dhiso. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ururkan Galmudug Youth Foundation iyo tiimka sportska degmada Gaalkacyo oo soo abaabulay barnaamijkan ciyaarahan. Galmudug Youth Foundation waxay ka qaateen kaalin aad u ballaaran ayay ka qaateen maskaxdan iyo falsafadan iyo koobkan xaafadahan in la qabto. Ayagaa iska lahaa, ayagaa dhiirigeliyey, ayagaa weliba maaliyadda iyo waxa meesha ku baxaya inta badanba ayagaa macnaha naga taakuleeyey. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo oo waddankiina wax u qabateen. Waa intaan ka badan inaan nagu sii dhiirigelisan ayaa jeclaan lahayn oo shaqadu ay sii socoto.
Magacaygu waa Muxiidiin Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xaafadda Wadajir. Waxaa sharaf weyn inoo ah maantay cayaarta ay wada dheelayaan xaafadda Holwadaag iyo Wadajir ay dheelayaan inaan galabtay aan goobjoog u nahay. Aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada isboortiga ah oo xirfadda wanaagsan la soo baxay oo shaqada fiican hadda haya. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa Allah, kadib waxaan u mahad celinaynaa oo hay-adda Geyfo Galmudug Youth Foundation baan u mahad celinaynaa. Waxaan aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa agabka ay u keentay oo ay guddoonsiisay lixda xaafadood oo degmada Gaalkacyo ay ka kooban tahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in ay mid intaas ka badan inay soo kordhiso oo ay u soo siyaadiso tababaradii agabyada ka dhiman oo kale. Aad iyo aad baan uga rajaynaynaa inay noo soo siyaadiso. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay galabtay inaan ka soo qayb galayno oo dad badanna ay daawanayaan, xirfad fiican iyo shaqo fiicanna ay socoto. Maasha Allah, waad mahadsan tihiin bahda saxaafadda oo iclaankan hadda noo haysa. Aad baan idinku.
Shaafici Maxamed Shaare oo ka mid ah guddiga garsoorka tartankan ayaa isaguna si kooban ula hadlay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabtii labaad ayaa waxaa noo socda ciyaarihii xaafadaha degmada Gaalkacyo, iyagoo shalay dheeleen Xaarxaar iyo Horumar. Galabtana waxaa jir Holwadaag jir baa galabtana dheeli doona. Annagoo ah bahda garsoorka gobolka Mudug, waxaan rabnaa ciyaarahan inaan ratibno sida lagu talagalay, ayagoo u socon doona sidii garsoorka lagu yaqaana. Annagoo garsoorkaas ratibkiisa leenahay inaan ciyaaro wanaagsan aan laisku dagaalamin, si cadaalada u dhacda, xaafad walbana qancisa inaan soo dhigno. Annagoo bahda garsoorka ah, afkooda ku hadlaya madaxa garsoorka gobolka Mudug. Waxaa kaloo xaggaan uga mahad celinayaa Galmudug Youth Foundation oo naga caawisay xagga dharka iyo Ciyaarta maaragtay ka socota degmada Gaalkacyo, ciyaartaas oo udhexeysa xaafadaha degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay hay-adda Youth Foundation siday u garab taagan tahay dhallinyarada sportiska waa uga mahad celinaynaa, maadaama ay maantay ninkii sportiskaas kubad ku caawiya ay annagu aan soo dhoweynayno. Youth Foundation waxay nagu caawisay lixda xaafadood qalabka ay wataan. Annaga macaa garsoorka laftigeenna wayna caawisay. Haddana waxaan ka sugaynaa inay garsoor ahaan mar labaadna sii caawiso oo agabyo badanoo naga dhibna garsoorka ah inayna soo gaarsiiso. Dee waxaan rajeynaynaa inaan ciyaaro mar haddii lagu yidhaha cadaalad qaba, cadaalad baana laga sugayaa. Cadaaladii baan ku dhex jirnaa, ilaalinta cadaaladda ciyaartaasna waxaan kala mabahda garsoorka. Waxaan rajeynaynaa in ciyaaro lagu qanco oo garsoorka eed leh inaan ka qabano, insha Allahu tacaala. Waxaana xaggaan uga mahad celinaynaa wariyaheenna qaaliga Maxamed Siciid CD.
Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug, Daahir Nuur, ayaa isaguna sheegay inay bogaadinayaan howlaha xilligan ay ka wado Galmudug Youth Foundation degmada Gaalkacyo.
Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahi subxaana qaadir mahadda iska leh. Galabta waxaan soo gaarnay, anoo ah isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaan soo gaarnay garoonka weyn stadiumka Gaalkacyo. Waxaan dareemaynaa si qurux loo sharaf leh in cayaarta u socoto. Cayaartan waxaan dareemayaa shala galab bay bilaabatay. Waxay ku bilaabatay si qurux leh. Galabta waxaa dheelaya Hawlwadaag iyo Wadajir baa dheelaya. Shala galabna laba xaafadood oo kalaa dheeshay. Meesha waxaa uga mahad celinayaa bahda sboortiska oo garoonka sida quruxda leh usoo camirtay. Midda labaad kale, waxaan u mahad celinayaa galabta meeshaan gudoomiyayaasha xaafadaha oo si qurux leh cayaartooyada usoo dhisay. Midda labaad, meeshaan waxaa naga caawisay, saan dareemayo, garoonka baahiyaal badan baa ka jira, laakiin galabtay caawinaad u horreysaana soo gaartay. Waxay nagu soo gaartay hay-adda U Galmudug U Foundation. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, sharaf iyo qurux bay leeyihiin. Run ahaantii galabta waxay noo keeneen iyo shalo galabba cayaartooyada waxay ka caawinayaan, saa u dareemayo, maaliyadaha iyo dharka ay ku dheelayaan. Waxaana ka rajeynayaa garoonka baahiyaal badan baa ka jirta, saa dareemayno. Garoonkan waa garoonka Galmudug ama gobolka Mudug ugu weyn waaye. Wuxuuna u baahanyaa baahiyaal badan. Waxaan dareemayaa hay-adda U Foundation Galmudug inay ka caawiso baahiyada badan oo garoon ka jirta, sida galabta ay waxqabadka quruxda la usoo bandhigtay. Cayaartooyadan ay ujeedaan oo dharka iyo sida quruxda la u sita ayagaa soo gaarsiiyey. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad ugu mahad celinayaa sida quruxda la sharafta le ay noola shaqeeyeen haddaan nahay madaxda Galmudug. Waxaan rajeynayaa si qurux leh inay noola sii shaqey doonaan, laakiin waxaan ka codsanayaa inay baahiyada garoonka waa badan yihiin, inay siyaabo kala duwan u qabtaan, sida haddeertaan albiitarahoo kale iyo calawadayaashoo kale. Barnaamij yaroo waxaa jira isgaarsiinaa jira, hadday ka caawi karaan oo kale inay ka caawiyaan. Sida gacanta hadda la iskugu taagayo waa ujeedaan, laakiin markii isgaarsiin loo keeno barteedaa laga sheegayaa. Marka baahiyadu aad bay u badan yihiin, waxaana ka turjumaya baahiyada ka bixiya, sidaa dareemaya, bahda sportiska ka bixisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Cabdulaahi CD, Gaalkacyo.